Waxaa la yidhaahdaa Cali Xasan Cabdalla oo loo yaqaana Cali Menda, qaar kalena u yaqaana Cali Muhajir. Waxaan ka tirsanahay ururka Al-Shabaab intii oo ay ka bilaab muddadii sidii ay ka maanaatay Al-Shabaab maade waa ka tirsanahay. Waagii maxaakiimtii, markii maxaakiimtii tageen ka dambe waxaan kusoo biiray Al-Shabaab, ilaa haddina waa ku dhex jira. Xalay waxaan bilaabay xisbi, marka haddi waa qaybtan ku jira waa jabhad. Marka raggii umuradeeda ahaayena kulli waa wada dhintay. Marka haddii insha Allahu tacaala xalay baan ka soo baxay meel la yidhaahdo Mugambo u hoostayga Kamsuma.
Waa tahay, sababta Shabaab uga soo tagtay maxay tahay?
Sababta Shabaab kasoo tegay waxay tahay ay intaas sano oo meesha ku jiray ilaa haddii wax oo aniga oo natiijo ah aan ku arkay maana jiro. Waxaan kasoo howlgalay howlgal, waxaan kasoo howlgalay dhinacii oo waxaa la yidhahdaa Shabax ilaa Dhobley iyo Afmadow, dhulkaas ilaa meelahan oo dhulkan kale Sanguuni iyo dadkaas. Waxaa waaye dadkii baa wax fara badan baa iyakana ay sheegan hayaan. Marka intaasna maanta halkaasaas kusoo halka imaaday. Waxaan rabaa inaa dhibkii dadkii ayaga oo iga taawan jiray ina maanta i afiyaan oo dambana warkaas oo kalena layga maqlin. Ay 40 maalmood baa xirnaayay. Waxaa la yidhi waxaa la shaqaysaa gaalada. Marka caddeyn iyo markaati markii oo aan weydiiyena waxaa la yidhahday saas waayaba, intaas baa lagu xukumay inaa ku jirato. Marka dhibaato fara badan intaas anigana meel kaastona aan soo dhex gargalay, waxyaabo fara badan soo arkay. Marka iyo wax aragtiday iyo nidaamkii oo laygu weday waa dulqaad waay.
Askari ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii Disembar inuu isu soo dhiibay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, uuna ka soo tegey kooxihii ummadda Soomaaliyeed dhibaatayn jiray ee khawaariijtahayd, uuna isu soo dhiibay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, si fiicanna loo soo dhoweeyey. Askarigaasoo sheegay inuu in badan ka tirsanaa ciidanka Al-Shabaab, taariikh gaadhaysa muddo 10 sana uu ka tirsanaa, meelo badan buu ka soo howlgalay sida Diif Dhoobley oo kale, Qooqaani oo kale, Baarsanguuni oo kale, xuduudda Kenya oo kale, meelo badan buu ka soo howlgalay. Marka wuxuu ahaa waxaa weeyaan waa dadkii inta badan ku jiray Al-Shabaab, haddana way iskaga soo tegayaan. Waxaa weeyaan marka waxaan ugu baaqayaa kuwa kale ee hadda ka midka Al-Shabaab ee falalka xunxun ku jira ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya inay sidaasoo kale waddankooda iyo diintooda iyo ummadooda, maxaan ku dhahay, dee Soomaaliyada wanaagsan inay isu soo dhiibaan oo u yimaadaan. Annagu waxaa weeyaan dowlad baan nahay, si fiican baan u soo dhoweynaynaa, waxbarashaan u samaynaynaa, mustaqbalkoodaan maxaan ku dhahay dee yaan rabnaa inaan dhisno. Waxaa weeyaan lama dhibaataynayo, waxba lama yeelayo. Waxaan ugu baaqayaa kooxaha hadda ka sii tirsan ee qaskaa iyo dhibaatada Soomaaliyeed hadda ku sii jira inay ka soo baxaan, u yimaadaan dowladdooda, ay mustaqbalkooda ay maxaan ku dhahay dee ay ka fikiraan.